Xaafadda Molbarays ee ay Soomaalidu ku badan tahay magaalada Bergen ee caasimada labaad ee wadanka Norway ayaa lagu soo waramayaa in ay booliisku ku baxeen nin la sheegay in uu jabsaday guri haweeney ku yaalo xaafadaasi. Ninkan ayaa lagu soo waramayaa in uu yaqaanay haweeneyda ku nool gurigaasi oo ay horay rabshado iyo sidoo kale khilaaf gacanka hadala uu dhex maray. Waxaana lagu soo waramayaa in ninkan markii uu soo jabsaday mid ka mid a abaartimentyada ku yaala xaafadda Molbarays ee ay Soomaalidu ku badan tahay booliiska lagu wargeliyey. Waxaana la sheegayaa in booliisku ay si degdega goobta kusoo gaareen, iyadoo lagu soo waramayo in ninkaasi goobta lagu qabtay iyadoo aysan dhicin wax gacanka hadal iyo rabshado. Taliyaha howlgallada booliiska Tore Andre Brexton ayaa ku waramayo in ay su'aalo weydiin doonaan ninkan oo ay sheegeen in ay kasoo qabteen gurigaasi oo uu jabsaday oo kor hore looga eriyey. Sidoo kalena waxa uu xaqiijiyey inaysan dhicin wax iska caabin iyo sidoo kale wax rabshado ah intii lagu guda jiray howlgalka lagu soo qabanayay ninkan jabsaday gurigan ku yaalo xaafadda Molbarays. Waxa uuna taliya Tore Andre sheegay in ay hadda su-aalo weydiin doonaan ninkan sababta ku kaliftay in uu jabsado guriga oo uu ku laabto iyadoo aanan laga soo dhoweynin loogana baahnayn, sidoo kalena hore looga eriyey gurigaas. Arrintan ayaa waxa ay boolisku sheegeen inay baaritaano xoogle ku samayn doonaan, waxna laga weydiinayo sababta keentay inuu guriga u aado iyadoo kal hore looga eriyey. Halka warka kiisa ugu door karoon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.